Ciidan maasante haddaba barakacayaasha degmada Baydhabo ku nool iyada farac badan dadka markaan xaaladii nololeed eed iyadan adagta markaan xaalka saaso dhinaca barakacayaasha.
Dadkan xaggee ka kala yimaadeen?
Wayba kusoo kuheenaa gobolada dalka intiya badan, Koonfur Galbeed oo Bakool iyo meelaraayis Baay, degmooyinka degmooyinsho, marka intaasa kusoo kuhe.
Maxaa soo barakiciyey marka?
Waliba habarakiciyey meelaraayis abaar iyo deegaano oo colaad oo kooxda Al-Shabaab culeysyo badan iyo dhibaato badan wax kulkulmeen iyo habarakay. Markan waliba Mahinbadeena degmada Baydhabo oo xaruntay kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed.
Waa tahay. Waa tahay guddoomiye, ee goormee deegaanka dadkan ay soo gaareen?
Intiya badan waliba barakacyaal hore iyo jari oo inka badan yihiin heliyadiiyo kooyan 2017-dii yaanka badanayti. Wali kale muddooyinka inka damboyti oo hayti oo yoona sanadkan bilaawshiina may hadiyaaday barakacyaal oo iidan tiro badan, taas oo may laraayis sababteena hayti abaar oo deegaanka Koonfur Galbeed hakasi muddo dheer hakanagnagatay oo may laraayis abaartaas iyo may waa culeysadaas oo kula kulmaan kooxda may laraayis nabadiidka. Markan yaa hayti tan labaadna oo may laraayis deegaanka hadiirin dad oo eed an fara badan oo may laraayis oo barakacyaal. Markan sanadkan bilowshii hayti oo barakacyaasha labaadna yaa kuwa.
Ma baraka cusub baa mise waa kuwii hore oo deegaanka u jooga?
Barakacyaal cusub, barakacyaal cusub. Hadda maalin walba, hadda maalin kasta barakacyaal cusub hadda yiraahdo, maalin kasta ilaa hadda sanadkan ilaa bilow ilaa hadda maalin walba barakacyaal cusub hadda iya kuwaya.
Waa tahay, haddii ay cusub yihiin tir ahaan waa imisa?
Tirada barakacyaasha oo ka nool waliba laka qiyaasi kore 700,000 iyo kubadan.
Waa tahay, marka baahiyaha gaarka ay dadkan qabaan maxay tahay?
Baahiyaha qabaan wuxuu ahaa walibaan ka durana hadda xilligan rooga waa xilli kuleelo e waay, biyo la'aan iyo raashin la'aan, marka intaasaan ka duran hadda.
Waa tahay, biyaha dadka xaggee ka helaan marka?
Biyaha ceelasha oo khiyaala degmada Baydhabo yaa ku helaayan, laakiin biyogi yaraadan hadda, biyogi yaraadan maalmoon oo wali hawajahday oo yare oo iidan.
Waa tahay, marka ma lacag baa mise waa lacag la'aan?
De biyo qaarna wayb waa lacag la'aan, wali intiya badan lacag la'aan jaran oo mayb waa waryar oo meelaha qaar oo waryarna daalow jaran, laakiin barakaayaasha intiyo badan dhammaan barakaayaasha weliba helaayana biyo lacag la'aan helaayan, laakiin xaafad barakaayaasha markan lacag la'aan helaayan barakaayaasha ilaa biyo ayaga iyo maamulka oo inka talagal ya deersiyahay barakaayaashna helaayana biyo oo lacag la'aan helaayan.
Masaafada biyaha ay ka doontaan intee la eg tahay?
Markan horta ceelalka intiya badan buu waliba kiyaalanaha zoonaha barakacyaasha ya kiyaalan intiya badan, laakiin way ka deerasihe mise ka helaayana iyo hata biidhaamin yalan sameeyahay, markan biidhaamintaasa ka helaayan hata.
Waa tahay guddoomiye, dhinaca dhanka cuneyrada ka waran?
Dhalinyarada runtii iyaga mayb waa injarta guud ahaan horta maciishada oo sii kacday, markan raashinka iyo shidaalka iyo dhammaan mid mayb waa maciishada sii kacay. Markan dadka iyaga cuntiyaro yaan haysata, maadaama deegaankiiyo ku noolayeen oo dadka Koonfur Galbeedka khaasadan intiya badan ma ahaayeen dad beeraley iyo dad xoolo dhaqate. Markan beerowina abaar yaa mayb waa kahasiti, xoolagina weliba sanad intiya badan abaara ku dhamaatay. Markan mayb waa runtii iyaga mayb waa cuntiyaran jarta, iyaga cuntiyaran jarta cuntada iyaga mayb waa ka adagta nolola cuntadeed. Markan inkastoo iyo waxyaala hayaan kaalamo badan Helahayaan oo wala diirahayaan. Runtii makafalan baahi makafalan baahi jirta, baahi iyada jirta.
Gudoomiye, marka caafimaadka iyo hoyga ka waran dadka barakacyaasha ku nool ee Baydhabo?
Walaal, caafimaad helahayaan, caafimaad waa helayaan. Deegaansho mise meelaya ku sugiyiin wada ku shaqeeyay dhakhaatiir dhalinyaro oo maarna lan tarbiyey lan tababari dadka shaqeeya hayaan maalin walba maybuah masurin caafimaad helaayaan, laakiin inshaada maybuah nololyo oo baaxada geedka qabaan maybuah sidaa cuntada waay.
Baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Runtii ay ba baaqan anka baaqanaha hay'adaha oo samafalka inay maylarayso dhibaataysan caawiyaan. Waa xaalad adag daruufiya kanoola. Markan magaala degmadana hadda horumar badan yaa sameeyahay, maylarayso maamul ahaan dadaal badan sii wadin, dadaal badan wadin. Markan way eran lahaayeen dhammaan cid kasta oo maylarayso jeel iyo caawida dadka dhibaataysan. Runtii deegaanka dhibaato ku jirta oo dadka barakacayaasha culeyso badan ayaa haysada. Marka wali eran lahay ugu dambeyn iyona maylarayso cid kasta oo caawi karta inay gargaarta oo caawida barakacayaasha oo tirada badan oo ku nool degmada Baydhabo, taasaa eran lahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.